Jawigan ayaa ahaa mid degan oo la filayay in maanta ay yimaadaan magaalada Boorame wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo ugaaska guud ee beeraha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble, oo dadweyne aad u tiro badan ay kaga hortageen deegaanka Garoonyo Cawl ee gobolkani Awdal. Waxaana mar kaliya si aan la filayn isu bedelay jawigii deganaa ee raraynta badnaa, waxaana uu isu bedelay. Balse afhayeenka ugaaska guud ee beelaha Gadabuursi oo deegaanka Garoonyo Cawl qaybo ka mida warbaahinta ugu warramay ayaa waxa uu xukuumadda Somaliland ku eedeeyey.
Waa ayaan darro, ciidamo fara badan oo militari iyo booliis iyo cid walbale baana na soo duldhigay, waxaanan amarna nagu siiyey inuuna ugaasku Somaliland soo geli karayn. Taasi waxay caddaynaysaa tii siddeetaneeyadii ka soconaysa Hargeysa oo kale ka socota halkan. Waxaanu sheegayaa dadka dibadda iyo gudahaba, waa tii Hargeysa siddeetankii ka soconaysay. Ma hadli kartid, ma juuqi kartid, ma dhaqdhaqaaqi kartid. Waxa ciidanka soo diray ee amarka bixiye waa xukuumad weeyi, waa xukuumaddii aan doorannay weeyi, waa xukuumaddii aan doonaynay inay horumarka iyo dadkan ilaaliso. Hubkii lagu ilaalin laba kaala iyaga dalkoogii lagaga celinayo weeyaan. Taasina yeeli mayno inaan cagajuglayn iyo caburis ummadda lagu sameeyo.
Intase la og yahay, hal qof ayaa ku dhaawacmay rabshadahani maanta ka dhashay soo dhoweyntani, kadib markii sohdinta u dhaxaysa Somaliland iyo Itoobiya laga celiyey wafdi uu hogaaminayo ugaaska guud ee beelaha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble. Ridwaan Cabdicasiis Cali, wararka telefishinka caalamiga ee Gobonimo, magaalada Boorama.